War degdega: dilka Abwaan Nageeye Cali Khaliif oo hadda lasoo sheegay iyo ciidankii Habar Gidir ee Muqdisho u socday oo Xasan Munaafiq qaraxyo u abaabulay iyo Xawaadle oo qaraxyadii isku miidaamiyey. Xaaladdu farahay ka baxday, bal hadda eegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Waa barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo Arrimaha Bulshada oo aynu maanta isku dultaagayno war degdega oo hadda soo dhacay, duqaymo ka dhacay Shabeelooyinka, gaar ahaan deegaanka Alkowsar, oo halkaa waxa weeye ciidanka Al-Shabaab oo maraya duqaymo loo geystay ayaa waxaa la sheegayaa in uu ku jiray Abwaan Nageeye Cali Khaliif oo halkaa lagu dilay. Qodobkeenna koowaad ayaynu isku dultaagi doonaa. Qodobka labaad waxaan isku dultaagaynaa ciidankii Habargidir ee ka soo baxay Mudug ee Sacadka u badnaa, eegey, ee Muqdisho u socday, halkaa waxa weeye galay. Waxa weeye ciidankii Xawaadle iyo Al-Shabaab intay dhex galeen layiri gurmad bay ahaayeene, laakiin ujeeddada iyo kajeedadu ahayd Xasan Munaafaq. Kadib markii laysu badheeray Cabdi Qaybdiid oo hore ugu badheeray Xasan Munaafaq, beesha Habar Gidir oo is abaabushay iyo bahdilkii Rooble loo geystay in ay Muqdisho galaan oo iyagana qaraxyo ismiidaamina Xasan Munaafiq intuu u diyaariyey iyo beeshii Xawaadle oon dhag la qabto lahayn oo waxa weeye qaraxyadii isu dhigtay. Barnaamijkaasaynu isdul taagaynaa, waa qodobkeena labaad ayaynu isku dul taagaynaa. Barnaamijka hadduu kusoo gaara sii sheergalay, haddii salaada kuu joogto usoo tuko, haddii kalena nebiga ku salli baan kuleeyahay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Barnaamijka like-tu meel fog bay gaarsiisaa, like-ta ku boobasiina, sheergalaya. Waayahay, war degdegoo hadda soo dhacay baa wuxuu sheegayaa Abwaan Nageeye Cali Khaliif in lagu dilay Shabeelooyinka, gaar ahaan deegaanka Alkowsar, halkaas oo ciidamo Al-Shabaab oo halkaa marayay oo la duqeeyey gaadhi ka mida inuu ku jiray Abwaan Nageeye Cali Khaliif oo in dhoweydba ka tirsanaa Al-Shabaab. Ayaa waxaa la sheegayaa gawaadhidii la duqeeyey, gaar ahaan gaadhi ilaa iyo hadda ololaya oo gubanaya, inuu meydkiisii ku jiro. Waa war degdeg oo hadda soo dhacay. Ilaa iyo hadda meydkiisii si toosa looma soo duubin ama lama arag, balse sirdoonku wuxuu sheegayaa in gaadhigaas uu ku jiray Abwaan Nageeye Cali Khaliif. Bal hadda eegey, waa duqeymo saacad ka hor dhacay weeye oo Shabeelooyinka ka dhacay, gaar ahaan deegaanka Alkowsar la yidhaahdo. Wixii ka run ah ama ka been ah, insha Allahu biidnillaahi kariim, saacadaha soo socda ama meydkii baynu arkaynaa, eegey, ama Abwaan Nageeye Cali Khaliif oo sidiisa maygiisii sita oo gabyaya oo soo jawaabay ayaynu arki doonaa. Laakiin sida hadda la sheegayo oo laysla dhex marayo oo loo badinayo Abwaan Nageeye Cali Khaliif in halkaa lagu dilay oo duqeymaha waxa weeye uu ku dhintay. Qodobkeena labaad waxaan isku dultaagaynaa reerkii Habar Gidir loola jiray iyo ciidankii Mudug ka tegey. Rag isgurayay ma maqli jirtay? Nimankii Habar Gidir, gaar ahaan beesha Sacad, wax allaaliya waxay hub haysteen iyo ciidan haysteen siday u dhammaayeen Mudug waa ka saareen, halkaa iyo Ceel Baraf iyo waxa weeye koonfur Muqdisho, akabaabiga Muqdisho isku qaadeen nimankaas oo u socday in ay Muqdisho galaan. Kadib markii Habar Gidir, gaar ahaan Sacad iyo Xasan Munaafaq, ay kala quusteen oo si toosa safaaradaha u kala qaateen, eegey, oo guud ahaan Habar Gidir oo dhan, eegey, intooda badan, gaar ahaan beesha Sacad, si toosa ay u kala faataxisteen, waxa weeye Xasan Munaafaq ayaa halkaa waxa weeye tuubaraac balada, eegey, inay halkaa waxa weeye ciidanka Xawaadle ee dagaalka ku jiray ayaanu xoojinaynaa bay yidhaahdeen, halkaasaanu gelaynaa. Ujeedkuna wuxuu ahaa in Muqdisho la galo, deedna si toosa la isugu arko. Waxaad ogeydeen Cabdi Qaybdiid inuu hadlay bishii lasoo dhaafay, isagoo si toosa u sheegay in Xasan Munaafaq waxa uu wato wax allaaliya wax ka jira aanay jirin, doorasho dadban mooyaane doorasho qof iyo cod ah iyo in ummad la afduubo iyo in Muqdisho xaafado ka mida koomba la dhigto in aanay shaqaynayn. Wuxuu yidhi, adoo camo qaba buu yidhi, haddaad tabaara ku darsatay Qur-aanka waa dhammaynaysaa. Baladeegey, isagoo Cabdi Qaybdiid iyo Xasan Munaafaq ay xaaladdu halkaa u marayso, Rooble Baahane waa tii bahdilkii la ogaa iyo ba iyo hooggii la ogaa iyo balambalkii la ogaa iyo waxa weeye sharaf dhacii lagu sameeyey. Inkastuu isagu waxa weeye nin baa wuxuu maqlay baa layidhi, shaydaan baa hooyadii jiiday buu maqlay, shaydaan ayaa hooyadii jiiday. Saasuu eeg, wuxuu yidhi, shaydaan wax hooyadii jiida waa yahay iyana buu yidhi, eegey, waa islaanta shaydaamada ahe ee wax dhashay, iyana wax la jiido waa tahay buu yidhi. Shaydaan wax hooyadii jiida waa yahay, iyana wax la jiido waa tahay. Rooblabaahane wax la bahdilo.
Oo waxa weeye dhulka lagu jiido eegey oo weliba waxa weeye fargorgor loogu daro waa ahaa. Xasan Munaafiqna nin yeela waa ahaa. Xaalku iyadoo Cabdi Qaybdiid ay marayso oo Cabdi Qaybdiid iyo Xasan Munaafiq ay isku taagan yihiin, oo Cabdi Qaybdiid si toosa u sheegay oo yidhi wax la yidhaahdo muqorofad baa meel dhiganaya iyo koomaan waraaqa ku guranaya, meel ay ka shaqaysaa ma jirto, Galmudugna raalli kama aha, bal hadeegay namana afduubi karta, dadka Soomaaliyeedna ma afduubi karto. Iyadoo xaalku marayo iyo car iyo wir ay marayso ayuu Rooble ku daray oo wixii la ogaa iyo koombadii yareeda South Africa la aadi lahaaye waxaa weeye alla waxsiiyadii leelin safiirkii Imaaraadka loo diiday oo safiirkii Kenya loo diiday oo shalay Xasan Munaafiq kursigu maanta haysta waxa weeye calaa ajli Rooble madaxiisa uu aaminsan yahay inuu ku fuulay oo isagoo ra'iisul wasaare laga dhigay oo beesha Habargidir ra'iisul wasaare waxaa ugu dambeysay maxmiyadii Soomaaliya, xilligii maxmiyadda intaan xornimada la qaadanaya Cabdulaahi Ciise 2 sano uu ahaa, Roobland loo dhiibay baladeegay isagoo ra'iisul wasaare ah oo sharaf leh oo la karaameeyey, ummadda Soomaaliyeed mas-uul looga dhigay, ayaa furay qabyaalada la daray oo Xasan Munaafiq daray. Hawiyaa tahay kursigii, sharafkii iyo karaamadii iyo dadnimadii iyo wixii loo dhiibay iyo mas-uuliyadiisii iyo wixii oo dhan intuu meel iska dhigay, ila waa qof juquraaya oo waxa weeye jukuraa ah oo waxa weeye oo dhuuriyey ah oo dibjir ah oo diihala qabeena oo baahi qabeena buu ahaaye. Baahidii baa lagaga faa'iidaystay, qabyaalad baa loo garaacay. Kursigii markii laga tuurana yaa taqaanaa baa layidhi, yaa taqaanaa. Habargidir halkaasay ka xanaaqday, gaar ahaan beesha Sacad. Waxay hub iyo suug iyo TD7 haysatay Ceel Baraf iyo waxa weye waxaa lagu guray meesha la yihahdo akabaabiga Muqdisho, adugu dariska waxa weeye luuqaa loo soo istaagay. Xaaladdaa Xasan Munaafiq markii uu ka war helay uu xisaabtii iyo turubkii rogrogay, laba nin buu soo diray. Ninkii taliyaha ciidanka Itoobiyaanka ahaana Muqdisho si toosa u tegey, halkaasuu kula shiray. Wuxuu yidhi nimankaasaa soo socda, xaaladuna farahay ka bixi doontaa. Laba nin oo waxa weeye laba dilaal ah oo midna beesha Xawaadle, dilaalka beesha Xawaadle la yidhaahdo oo Sanbaloolshe la yidhahdo, iska Xabashiya oo Xawaadle kala yareeyey, kala haabay, iyo nin Cabdalle Buurane la yidhaahdo oo isna Sacada. Labadaa nin baa nimankii Habargidir, gaar ahaan Sacad, caasha loo geliyey. Waxaa la yidhi wax ma idiin sheegnaa, Muqdisho ma gelaysaan. Habargidiray masmaqlaynaa, Sacadoo weliba masmaqlaynaa, hub iyo ciidan aad la gelaysaan Muqdisho habeenkii xalay ha oo tegay wey. Nimankii xaggii xaggaa laga maray, wax walba annagaa idiin hayna baa la yidhi. Bal haddaygay waa inaad meeshan ka noqotaan. Qir iyo qir iyadoo xaalku marayo ayaa waxa weeye Villa Soomaaliya lasugula noqday. Xasan Munaafiq wuxuu diyaariyey qarax laba gaadhi ah, laba gaadhi oo qaraxa ayuu diyaariyey. Labada gaadhi waxaa loogu talagalay ciidanka Habargidir ee Sacad ee halkaa jooga ee Muqdisho kusoo socda ee waxa weeye Badbaado Qaran iyo waxa weeye ruwaayadihii dee berigii uu bilaabi jiray raba inay bilaabaan, iyo Cabdi Qaybdiid oo meesha usii fadhiya, Roob loo soo socda, in ay waxa weeye Muqdisho ka qaraxdo oo la yihahdo carkee habartaa baa u sheegaysaa khadka cagaarnaa dib loo soo celiyo. Ilaa Xasan Munaafiq intuu doonayo u socday intaas ahayd Soomaali. Wuxuu yidhi niyo nimankan waaba isdhaafinayaaba, laba gaari baan u dirayaa. Wow, aawe tabtii buu yidhi Masagawaay iyo Caws Weyne ka dhacday ciidankii qaranka Soomaaliyeed ee waxa weeye 30,000 ee ciidanka ee Farmaajo dhisay, maanta miyaa meel lagu sheegaa? Waa maya buu yidhi. Meeshii bay marayaan. Nimankii Xawaadlaa diiday, nimankii Xawaadle ayaa diiday. Waxay dhaheen war annaga ciidan iyo dad rag annaga la dhex joogo oo annaga hiil noogu yimi lama laynayo, sabalowshow dhaka kala keen baa liyi, arrinkaasi arrin soconaya maaha. Alxaasil labadii gaadhi ma baaqan, labadii gaadhi oo lalaya ayaa soo galay. Xawaadle ayaa gawaadhidii isu dhigay. Saaka inaad ogtihiin in kale ma aqaane, laba gaari oo qarax ah ayaa Xawaadle qarxiyey. Labada gaarina waxaa loogu talagalay ciidanka Habargidir ee Sacad in lagu baabi'iyo si aanay Muqdisho usoo gelin. Kadib markay Cabdalla Buurane ka diideen war, Sanbalooshana ay war ka diideen, Xawaadle waxaa la yidhi nimankan iskaga leexda, waxa weeye waa anaa tartiibinaye, beer iyo barre iyo miyaa la yihahdaa meel Xawaadluhu dego baan ku tartiibinaya. Maya, ma tartiibinaysid baa la yidhi, ciidanku annagaa u baahan. Waayahay baa la yidhi. Laba gaari baa la soo geliyey, labadii gaari ciidanka Xawaadlaa qarxiyey. Xaaladdu hadda waxay maraysaa, xaaladdu waxay maraysaa car iyo wirey, waxaana macquula saacad kasta ciidanka Habargidir inay Muqdisho galaan. Xasan Munaafiq eegi waxaa la yidhi doqoni xadhiggii lagu xidhi lahaa xusulladay ku sidataa, xusullada Eegey, Xasan Munaafiq wadkii dili lahaa gacantiisu ku sitaa. Baladeegi Cabdi Qaybdiidna Muqdishuu fadhiyaa. Xaalkanna ilaa iyo Cabdiqaasim Salaad Xasan oo Masar fadhiya, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ilaa iyo Cabdi Qaybdiid, ilaa Rooblaha waxa weeye muqorfada, waxa weeye daasada u taalo South Africa, waa la isku xidhan yahay. Yacni magacii Habargidir, gaar ahaan Sacad, oo la baabi'iyey oo Rooble si xun inta loo bahdilay, markii horena la khiyaameeyey, magacii iyo mansabkii iyo sharafkii iyo karaamadii beesha Habargidir lahayd iyo siyaasadda ummadda Soomaaliyeed waxay ka lahayd oo dhan oo waxa weeye laga dhigay wax kama jiraan laga dhigay. Maanta yuu yahay Habargidir? Maanta ninka ra'iisul wasaare, madaxweyne kasta oo yimaada in uu maanta ra'iisul wasaare ka dhiga Habargidir, waxay ku noqonaysaa buurtii Jabal Kaaf bay ku noqonaysaa, sababtoo ah waxa baabi'iyey oo magacii Habargidir ku cayaaray waa Rooble. Cid aaminaysa Habargidir oo ra'iisul wasaare ka dhiganaysa, horeyna ummadda Soomaaliyeed waxaa la yidhi Habargidir madaxweyne yaanay weligeed noqon, horor weeye, bahal weeye, tuugo weeye, sidan weeye, sidii loo lahaaba. Habargidir waxaa laga dhaariyey wixii madaxweyne la oran jiray. Cabdiqaasim Salaad Xasan baa madaxweyne laga dhigay, isla Habargidir baa isdhinac taagto, tiri waxba kama jiraan, ariga cayr baa taana, Sacad baan ahay, albaabkuma soo geli kartid. Maalinkaa wixii ka dambeeyey madaxweyne dambe horta maalinkii baa uga dhamaatay. Baradeygii ra'iisul wasaaraa lagu dayey, ra'iisul wasaarihiina Rooble inuu magaca iyo sumcadda Habargidir soo celiyo, ka dhigo dad dowladnimada yaqaan, dad dadka wax la qaybsan karaa ummadda. Waxa weeye ileen maalin walba jahli iyo doqoniino lagu jiri maaye, caqligoodu shaqeeyo. Kii loo Habargidir macnaha haddii dee reerkaa magacooda iyo masabkooda iyo sharafkooda badbaadin lahaana, doqon miciya dhaadheer oo Xasan Munaafiq ku guuray buu noqday. Maantana waxaa laga ilaalinaya inay Muqdisho soo galaan, xaaladuna furaya kasii baxaysaa, xilli kasta ayaa waxa weeye meeshaas ay ka qarxi kartaa. Laakiin waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan la socodsiiyo oon u sheego oo waxa weeye aan uga sii digo oo la sii ogaado, masiibo kasta oo Soomaaliya ka dhacda Xasan Munaafiq baa awal iyo aakhirka ah. Qof ka horeeyana lama weydiinayo, qof ka dambeeyana lama weydiinayo. Maanta ciidankaa dhan ee Habargidir Sacadee halkaa tagay ee gurmadka, sida iyagu afkooda ka sheegeen, anagu gurmad baanu u tagnay bay dheheen meesha. Laakiin siyaasadda hooseyntan anagu ka ognahay iyo wuxuu qofku afkiisa ka sheegtay labay kala tahay. Baladaygii ciidankii gurmadka ahaa inuu laayo buu ku talagalay Xasan Munaafiq, Xawaadlana waa diiday. Baladaygii labadii gaari ee la sheegayeyna waa la soo geliyey, Xawaadlana labadii gaari iyagaa isu dhigay oo labadii gawaari qarxiyey. Xasan Munaafiq baana ka dambeeyey. Ciidankii Habargidirna bartoodii bay joogaan, laakiin waxaa la doonaya in Mudug lagu celiyo si aanay Muqdisho u soo gelin. Xasan Munaafiq wuxuu ilaashanayaa Muqdisho inaan la soo gelin, laakiin saacad kasta iyo xilli kasta iyo wakti kasta Habargidir ruqaasan kartaa, Muqdisho dhexdeedana ka bilaabi karaan, magaaladana soo geli karaan. Tan iyo intaan dib u kulmi doona barnaamijka barnaamij ku xiga iyo wixii soo korna, waxaan idinka rajaynayaa khayr iyo barako. Barnaamijka si sheergaray. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.